Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo mar kale dib uga qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya oo la sheegay inay gubeen hub iyo saanad ciidan oo yaalay xerada ciidanka dowladda ee degmada Doolow. Dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo ciidamada Itoobiya oo ka dhacay gudaha degmada Doolow. Jubbaland oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo. Madaxweyne Lafta Gareen oo sheegay in magaalo kasta oo ka tirsan Koonfur Galbeed laga qaban doono diiwaangelinta doorashada dadweynaha. Iyo in ka badan 40 qof oo lagu dilay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena kuwa ugu waaweyn, markana kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa mar kale dib waxa uu uga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ka qarxay duleedka magaaladaasi, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uu uga socdaa xerada UK oo la sheegay inuu ku sugan yahay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Ila wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub culus, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo inuu dagaalku saameyn uu ku yeesho shacabka ku nool xaafadaha ku dhow goobta lagu dagaalamayo. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, hase ahaatee warar hordhac ah ayaa tilmaamaya inay jiraan dhaawacyo iyo khasaare hantiyeed oo labada dhinac soo kala gaaray. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay gubeen hub iyo saanad ciidan oo yaalay xerada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhanka kale, dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo ciidanka Itoobiya ayaa waxa uu ka socdaa gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalkii cuslaa ee ka qarxay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Khasaaraha ilaa iyo hadda la ogyahay ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada Itoobiya ay gubeen hub iyo saanad ciidan oo yaalay xarunta ciidamada nabad sugidda, waxaana wararku intaa ay ku darayaan in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay la wareegeen xerada, gacantana ay ku dhigeen taliyihii ciidanka nabad sugidda ee Doolow iyo qaar ka mid ah ciidanka nabad sugidda. Wararka ayaa intaas ku sii daraya inuu jiro khasaare soo gaaray dad shacab ah kadib markii rasaasta ciidanka Itoobiya ay adeegsanayeen ay guryahooda ugu tagtay. Dhinaca kale, qaybo ka mid ah magaalada Doolow waxaa ka dhacay banaanbax xoogan oo ay dhigayaan dadka shacabka ah, kaas oo looga soo horjeedo gaboodfallada ciidanka Itoobiyaanka ah ay ka geysanayaan gudaha magaaladaasi. Dadka banaanbaxay ayaa waxay sidoo kale ciidanka Itoobiya u adeegsadeen rasaas nool nool, iyadoo xaaladu ay kacsan tahay hadda ay ka taagan tahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xiisadan dagaal ee ay ku lug yeesheen ciidanka Itoobiya ayaa ku soo aaday iyadoo magaalada Addis Ababa uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Mana jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk oo ku saabsan dagaalkii dhacay. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku eedeeyay inay ku lug leedahay dagaaladii dhowaan ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo degmada Beled Xaawo oo isla gobolka Gedo ka tirsan. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa ka tirsan ciidamada dowladda federaalku uu dagaal ku dhex maray, kaasoo dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ciidamo ay ku daabushay gobolkaasi ayna Leedahay mas'uuliyadda wixii halkaa ka dhaca. Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dagaaladani ay wiiqayaan dagaalada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in magaalo kasta oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka qabanayaan diiwaangelinta doorashada dadweynaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ay ku soo dhaweeyeen. Madaxweynaha ayaa soo dhaweynta kadib warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay in magaalo kasta oo Koonfur Galbeed ka tirsan ay ka bilaabi doonaan diiwaangelinta doorashada dadweynaha.
Ini dalka nidaam doorasho qof iyo cod alle ku hirgeliyey, deegaanada dhanna deeraan nidaamka ururadii iyo xisbiyadii la suubiyey. Sidaas dartiye magaalo kasta oo reer Koonfur Galbeed ah weli la jeeyey registrationkii doorashooyinka. Madun wali muhiim ahaa ini dadka reer Bakool degmooyinshoo dhan kulli waljeeyi doono ini iyo isregistrationka ku qeyb qaadadaan, tiradiyo iyo tayadiyo iyo kartidiyooba habiyaan liinshal herna lankasta oo qaangaar eh oo sida sharciga ka qoran shuruudo buuyi registrationka gala isregistareeye. Guddiga doorashooyinka kooyan xarumihii diyaariyeen si ana jeele.
Halka wararkeena aad kala socotaan, daawadayaal, waa KNN. In ka badan 40 qof ayaa waxaa lagu dilay weerar ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. In ka badan 40 qof ayaa lagu dilay weerar ay qaadeen kooxda Daacish ee waqooyi bari Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, sida uu sheegay militariga iyo Qaramada Midoobay. Dadkaasi ayaa intooda badan ahaa dad ku cibaadeysanayay kiniisad ku taala magaalada Komanda markii ay soo weerareen dagaalyahanada Democratic Forces. 9 ka mid ah dadka la dilay ayaa ahaa caruur, sida uu sheegay howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale la dhacay dukaamo iyo goobo ganacsi oo ka agdhowaa goobtaasi, kuwa oo dabna la qabadsiiyey. Guud ahaan qodobka ayaa ugu dambeeyay wararkii aad kala socoteen KNN.